Sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu salaati aljamaaca, masaa-ishii ku saabsanayd shuruud lqudwa, shuruudda imaam ku-xidhashada ee laga rabo qofka ma'muumka ah. Qaala raximah llah: wma adrakahu lmasbuuqu faawalu salaatih fayuciidu lbaaqi fi lbaaqi alqunuuta. Wamaa adraka, waxa uu gaadhahu isaga almasbuuqu kii salaada lagala hormaray oo min salaati alimaami, imaamka salaadiisa ka mid ah, fa awalu salaatihi, salaadiisa awalkeedii weeyi. Fa yuciidu, wuu soo celinayaa, alqunuuta, qunuudii buu soo celinayaa, fi lbaaqi, inta u harhsane ee u kici doono. Masaladani waxay ku saabsan tahay qofkii maamuumka ahaa ee salaada qeyb imaama ka soo gaadhay, halka isaguu salaada ka bilaabay bay salaadiisu ka bilaabmaysaayo awalkii salaadiisa ah, oo salaadiisa ayaa la eegayaa ee lama eegayo salaada imaamku halka ay marayso. Marka isagu xidho ragcaddaa uu galay, isaga ragcaddii koobaad bay u tahay, imaamka hauba ahaato tii saddexaad ama tii afraad ama tii labaade. Waxaana u daliila xadiidu Abi Hureyra, Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yihi: famaa adraktum fasalluu wamaa faatakum faatimu. Salaada imaamka inta aad ka gaadhaan tukada, wixii idinka tegayna dhamaystira buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ereygaa faatimu wuxuu tusinayaa in inta dambe ee marka dambe uu ku darayaa ay tahay salaadiisa intii dambe, inta hore imaamka uu la tukadayna salaadiisa awalkeedii inay tahay, waayo itmaamu shay laa yakunu ilaa bacda awali, shayga dhamaystirkiisu waxa uu dhacaa awalkiisii marka la helo kadib. Haddii la yidhaahdo soota riwaayadda Muslim ku soo aroortay, salli maa adrakta waqdi maa sabaqaka, intaad imaamka ka gaadho tuko, intii ku dhaaftayna faqdi waqdi. Waxaa la leeyahay qadaaga halkan loogama jeedo kii istilaaxiga ahaa ee usuuliyiintu ay yaqaaneen, oo ah in cibaadadii la sameeyo waktigeedu markuu baxay kadib. Qadaaga halkan mujarad lficli baa looga jeedaa. Faqdi fafcalun weeye macnuhu, waa samee. Waxaana uu la mid yahay ka lagu sheegay fi qowlihi tacaala: faida qudiyat isalaatu faintashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Faida qudiyat isalaatu ay sulliyat, la tukado weeye, la qaleeyo maaha, waayo salaada jumca lama qaleeyaba, aljumucatu laa tuqda, mar hadduu waktigeedu baxo duhurunbaa bedel ka ah. Sidaasoo kale faida qadaytum manaasikakum ee addaytum wafacaltum weeyi, manaasigtiinii markaad samaysaan aad gudataan. Marka qadaagu fi shariica in badan wuxuu usoo arooray ficil ama samayn cibaadadii la sameeyo, ee loogama jeedo qada'an istilaaxiga ah ee kutubta usuul fiqiga ku qoran. Waxyaabaha taa ka dhalanaya waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay fa yuciidu, wuu soo celinayaa, fi lbaaqi, inta u harsan dhexdeeda, alqunuuta, qunuudii raatibada ahayd ee qunuutulfajrigii buu uga jeedaa. Sida daahirkii waa inuu ujeedo inuu marka hore imaamka horta la qunuudayo, qunuuddaa hore iyadu mutaabaca ayay ku timiye, meesheedii may dhicin. Hadhow isagu ragcaddiisa labaad marka uu rukuucdeeda ka soo tooso ayuu qunuuddii la imanaya, waayo halkaasaa maxalulqunuudkiia, qunuudda meesheedii waa halkaa. Walow adraka buu ihi, haddii uu haleelo rakcatan ragcad, ragcaddaasi oo min almaqribi, salaada maqrib ka mid ah, tashahada, waa atixiyaadsanayaa, fii haaniyatihi, maqribka uu ragcadda ka gaadhay ragcaddiisa labaad marka la tukado waa atixiyaadsanaya. Waxaanaynu ogsoonahay halkaasi isaga markaa inay u tahay maxalu tashahudin. Ragcaddii koowaad buu imaamkii ka gaadhay, waa la tukaday, ragcaddii labaadna waa la tukaday, waa atixiyaadsanaya.
Taasina waxay xoojinaysaa in waxa uu soo gaadhay uu yahay awalu salaati. Waxa uu soo gaadhay haddaanu awalu salaatin halkaa ma atixiyaadsadeen. Taana waa isku waafaqsan yihiin shaaficiyada oo leh qofkii salaada lagala hormaray intuu soo gaadhay baa awalu salaati, iyo xanafiyada oo leh me waa aakhiru salaati, halkaa inuu atixiyaadsanayo waa isku waafaqsan yihiin. Wain adraka hadduu gaadho hu oo imaamkiiyo raakican xaalo uu rukuucsanya imaamku, adraka waa gaadhay maamuumkaasi arakcata, ragcadda uu rukuucda kusoo gaadhay uu gaadhay. Waana sida ay ku tageen ahlucilmiga badankoodu in haddii rukuucda imaamka uu kusoo gaadho ragcadda loo xisaabinayo. Imaamu Axmedna waxaa buu yidhaahdaa lam yukhaalif fi dalika axad min ahli islaam, cid khilaaftayba ma jirto. Isxaaq ibnu Rahaweyna ijmaac baa uu ka dhigaa. Saxaabada qaarkoodna waa ka ansaxday ma'muumka imaamkii rukuuc kusoo gaadha ragcadda in loo tirinayo. Cabdillahi ibnu Mascuud iyo Ibnu Cumar iyo Zayd ibnu Thaabit iyo saxaabo badan baa ka mid a. Adilada tusinaysa oo sariixi waa jirtaa masalada ku cad, laakiin sida daahirka aan ansixin. Adilada culimadu daliishada waxaa ka mid a xadiidkii Abi Bakra, nebiga calayhi salaatu wasalaam oo rukuucsan markuu u yimi rakaca qabla an yasila ila saf, wuxuu rukuucay inta aanu safka soo gaadhin. Maxay tahay sababta u rukuucaayey? Waa si uu rukuucda ugu gaadho oo ragcaddaasi ay u noqoto mid u tirsan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi zaadaka allahu xirsan walaa tacud, dadaal ilaahay ha kuu ziyaadiyo, ha kuna noqon arrinkaa inaad rukuucday adigoo weli aan safka soo gaadhin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma odrhan, ile maqsuudku halkaa ugu rukuucay muxuu aha? Inuu rukuucda ku gaadho oo ragcaddaasi mid u tirsanayo noqoto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam kuma odhan ragcaddaasi kuma tirsane eh aada rukuucda kusoo gaadhaye kusoo celi ma odhan. Arrintan markaa goormaa la odhan karaa imaamkii rukuucda ayuu ku gaadhay? Waxaa la odhan karaa marka isaga iyo imaamku ay isugu yimaadaan fii xaddi aqali rukuuc, rukuuc intii u yaraydee qofka rukuucaan uga gudaysay xadkeedu waa inay isku soo gaadhaan. Laakiin haddii isagu uu rukuuco iyadoo imaamkii xadkii rukuucda uu ka soo baxay, rukuucda imaamkii kumu gaadhin, rukuucdaana loo tiri, ragcaddaana loo tirin maayo. Xataa haddii ay dhacdo inuu isaguna ku jiro hoobasho oo rukuucdii uu u foorursanayo, imaamkuna uu ka soo toosayo, laakiin ay isugu yimaadeen xadkii rukuucda oo maamuumkan sii rukuucayaana xadkii waa galay, imaamkuna weli kama bixin xadkii rukuucda, weli waa ku jira haba soo toosabee, rukuucdii mid gaadhay buu noqonaya. Wain lam yaltaqiyaa fi xaddi aqali rukuuci falaa ilaa yucaddu mudrikan lirukuuc. Haddaanay ku kulmin imaamka rukuucsan marka hore iyo maamuumkaasi xadkii rukuucda haddaanay ku kulmin, oo maamuumkii xadkii rukuucda uu gaadho iyadoo imaamkii xadkii rukuucda uu ka baxay, rukuucdii mid ku gaadhay noqon maayo, ragcaddaana loo tirin maayo, loo xisaabin maayo. Qultu waxaan ihi Imaamu Nawawi raximah llah, isagu shardi dheeraada ku daray, bishardi an yatma'ina inuu xasilo ma'muumku ayaa shardi ah qabla irtifaaci limaami, imaamku inta aanu ka soo toosin can aqali rukuuc, rukuuc inta u yar. Wallahu aclam. Marka isagu inay xaddi rukuuc isugu yimaadaan oo quri kuma filla buu leeyahy Nawawi. Xaddi rukuuca inay isugu yimaadaan waa in rukuucdana uu ku xasilo ma'muumku inta aanu imaamkii weli xadka rukuucda aanu ka bixin. Macnuhu wuxuu noqonaya haddii xadkii rukuucda ay isugu yimaadaan, laakiin imaamku uu rukuucdii ka baxo xadkeedii iyadoo maamuumkii weli aanu ku xasilin, tumaaniinadii weli aanay xaasilin, rukuucdaa mid gaadhay noqon maayo. Wallahu aclam buu ihi. Laakiin fi lkifaaya wuxuu yihi daahiru kalaami laimati anahu laa yushtarad. A'imada hadalkooda waxaa u muuqdaa arrintan inaan shardi ahayn. Waxaa shardiga ahay waa inay xadka rukuucda isugu yimaadaan, laakiin inuu imaamkii xadka kusii jiro ilaa uu maamuumku tumaaniinadii la imanayo shardi maaha bay yidhahdeen. Waana sida ay ku tegeen ahlulcilmiga badankoodu. Wax daliilo oo shardiga noocana tusinaya ayaan lahayn. Laakiin Maamuumkaa imaamka ugu tegay xadkii rukuucda, dee tumaaniinadii waa laga rabaa. Imaamkii haba toosabee, imaamku xadka rukuucda ku gaadhay haba toosabee, isagu waa inuu tumaaniinadii la yimaado. Taas khilaafu kama taagna. Khilaafku wuxuu ka taaganya waxa weeye, miyay shardi tahay imaamkii oo weli xadkii rukuucda ku jira inuu tumaaniinadii la yimaado, mise shardi maaha? Sidaas sawaabkiina waxay tahy, wallahu aclam, inaanay shardi ahayn. Shardiguu yahay un xadka rukuucda inay isugu yimaadaan. Walow shaka buu ihi, hadduu shakiyo fii idraaki xaddi lijzaai, gudista xadkeedii inuu gaadhay oo xadkii ay rukuucdaasi kaga gudaysay inuu gaadhay buu ka shakiyey, lam tuxsab, lama xisaabinayo rakcatuhu, ragcadiisa, fi ladhari, qowlka adharkee Shaafici marka aynu qabanno. Marka wuxuu ka shakiyey, waartalow imaamka xadkii rukuucda ma isugu timaadeen, mise intaanad xadkii rukuucda gelin buu imaamku xadkii rukuucda ka baxay? Mar haddii shakigaasiba uu yimi, ragcad loo xisaabin maayo. Sababtuna waxay tahay ay ku binaysan tahay lianna alasla huwa cadamu idraakihi iyaahu, asalka wuxuu yahay inaanu gaadhin. Mar haddii shaki uu yimaadana asalka ayaa loo noqdaa oo kala huba ah, oo alyaqiinu laa yazuulu bishak. Ta kale, in maamuumka ragcaddan loo tiriyo uu rukuucdeeduun soo gaadhay waa arrin rukso ah, waa rukso, ila waxaa ka maqan qiyaamkii iyo qira'at lfaatixa. Iyadoo labadaasi ay ka maqan yihiin, in la yidhaahdo mar haddaad imaamkii rukuucda ku gaadhay ragcadda waa lagu tirinaya, waa ruksa weeye. Warukhasu laa tunaatu bishaki, waa qaacida fiqiya. Ruksooyinkana shaki laguma xidho oo shaki rukso laguma banaysto. Halkan si aad aragta wuxuu jasmiyey alimaamu Nawawi khilaafka mas'aladan ku jira, masalada shakiga, inuu yahay qawli, inuu yahay oo imaamu Shaafici laba qowlu ku leeyihi. Qowla hadduu ka shakiyo inuu imaamka xadkii rukuucda ku gaadhay ragcadda loo tirin maayo, iyo qowla waa loo tirinaya, waayo asalku waa maxay? Mar hadduu rukuuc ku jiray inaanu rukuucda ka guurin baa asalo uu ku baaqi yahay. Marka masalada qowli buu ka dhigay, laakiin kitaabkiisa Rawdada sidan si khilaafsan buu masalada u dhigayo, saxaxa anahu wajhaan, wuxuu tasxiixiyey khilaafku inuu yahay khilaaf wajhi asxaabi lwujuh, laba qowl inay ku leeyihiin. Wa sawaba dalika fi lmajmuuc, kitaabkiisa majmuucana saasuu sawaab iyo saxu ku sheegay. Wayukabiru buu uhi, waa takbiiranayaa almasbuuqu, kii salaada lagala hormaray, ee almudriku imaamu fi rukuuc, ee imaamkiisii rukuucda ku gaadhay, lilixraami, salaada xidhashadeedii buu takbiiranaya. Waa wujuuban takbiirat lixraam, dee arkaantii bay ka mid tahay. Haddii salaada uu imaamka la bilaabay iyo hadduu keliyii tukanayo haddii uu qeyb ka soo gaadho, mar walba takbiirat lixraam qofka waa laga rabaa. Takbiirat lixraamna imaamku ka xambaari maayo. Uma dabeetana lilixraami qaa'iman xaala uu taagaya, uma dabeetana yukabiru, wuu takbiiranaya, haaniyatan, mar labaad, lirukuuci, rukuucdu u takbiiranaya. Nadban, rukuucda inuu takbiirtaa iyadu waajib maaha, waa sunne, takbiiraat lintiqaalka weyi. Marka wuxuu leeyahay kii imaamka rukuucda ku soo gaadhay laba takbiirood baa laga rabaa. Horta isaga oo taagan waa inuu la yimaado takbiirat lixraam, waayo takbiirat lixraam shuruuddeeda waxaa ka mid ah an yukabira qaa'iman, inuu takbiirto isagoo taagan. Isagoo rukuucsan haddii uu takbiirto salaadiba uma xidhminba. Isagoo taagan takbiirat lixraam markuu la yimaado waana waajib taasi, haddana wuxuu la imanayaa takbiirtii rukuucdu la imanaya. Takbiirtaa rukuucda inuu la yimaadaa waa sunne. Haddii takbiiratulixraamka oo qura uu ku gaabsado, takbiir rukuuceed aanu la iman, dee sunna ayuunbuu ka tego, salaadiisa waa ansaxaysa. Faina waahumaa, haddaba hadduu labadoodaba niyoodo, takbiiratulixraamka iyo takbiirat rukuuca, bitakbiiratin, takbiir qura hadduu u niyoodo, lam tancaqid, salaadiisu guntami mayso. Oo hal takbiira buu la yimi, wuxuu u wada niyooday takbiirtii salaada lagu xidhanayay iyo takbiirtii lagu rukuucayay, salaadiba kaa u xidhmi mayso. Sababta aanay salaad ugu xidhmahayni waxay tahay litashriikihi bayna fardin wa sunnatin maqsuuda. Wuxuu niyadii ka dhaxaysiiyey Faral iyo sunne maqsuud ah, dee labadaana niyo lagama dhexaysiin karo. Waa ka taxarumi fariidatin wa naafilatin, waa sida qof salaad xidhay Allahu akbar yidhi oo u niyooday faral iyo sunne isla hal mar. Si aanay taasi u ansaxayn, tanina ansixi mayso. Takbiir loo wada niyooday takbiirat lixraam iyo takbiirat rukuuc ansixi mayso. Imaam alxarameyn isagu arrintaa ijmaac baabuu kusoo naqliyaaba inaanay salaadiba u xidhmahayn haddii takbiirtii ixraamka iyo takbiirtii rukuucda u niyoodo. Wa qiila waxaa la yihi tancaqidu waa guntamaysaa, ay salaatuhu salaadiisu naflan xaala ay sunno tahay, sunanimay u guntamaysaa. Qowlka hore muctamadkii muxuu leeyahy? Salaadiba umay xidhmin faral iyo sunno toona, waayo midna gooni umu niyoon, niyo laga dhexaysiiyeyna ku ansixi mayso. Qowlkan kale waxa uu leeyahay maya, salaadaasi sunanimo ayay u guntamaysaa, oo waxay uga qiyaas qaateen qof 5 dirham tusaale ahaan bixiyey. Shantaa dirham wuxuu u niyooday seko iyo sadaqa sunnaa, labadaas u wada niyooday. Labadii uma wada gudi karto, laakiin la odhan maayo sadaqadaasi mabay ansixinba, faral iyo sunna midna kumay ansixin la odhan maayo. Taqacu sadaqata tatawuci bilaa khilaafin, oo shantaa dirham sadaqad sunnaa bay unoqonaysaa bilaa khilaaf la-aan. Marka tanna waa uga qiyaas qaateen, hadduu takbiiratulixraam u niyoodo, takbiirtii ixraamka iyo takbiirtii rukuucdo midna faral ay ta midna ay sunno tahay, ugu yaraan sunanimay salaaddu ugu guntamaysaa. Waxa kaloo ay la mid tahay haddii addoon uu xoreeyo, oo xoreyntaa laba uu wada niyooda, kafaaro lagu lahaa iyo xoreyntii sunnaha ahayd, xoreyntii sunnahayd unbay udhacaysaa bay yidhahdeen. Marka taana waa loo qiyaas qaadanaya, laakiin qiyaaskan waa la bushiyey. Alramli wuxuu yihi qiyaaska noocani socon maayo, waayo sadaqada faralka ah shardi uma aha sadaqada sunnaha asixitaankeeda, laakiin takbiirat lixraam waxay shardi u tahay takbiirat rukuuc iyo wixii ka dambeeyaba inay ansaxaan. Marka halkaasay ku kala duwan yihiin, oo haddii takbiirat lixraamkii la waayo, dee takbiirat rukuuc waxa weeyaan ma ansaxayso oo ma sugmayso. Laakiin haddii sadaqadii ama sekadii waajibka ahayd la waayo, shardi umaha sadaqada sunnaayo waa ansaxaysaa. Falaa jaamica baynahumaa xiinaidin, labadaa la ysaga qiyaas qaatay wax kulmiyey baan jirin, oo waa kala duwan, waa qiyaasu maca alfaariqi. Wain lam yanwi haddaanu niyoon biha takbiirta shayan, waxba aanu u niyoon, oo takbiirta takbiiratulixraam uma niyoon, takbiirat rukuucna uma niyoon, labadoodana uma wada niyoon, waxbaba uma niyoona, waa iska takbiirtay un, lam tancaqid guntami mayso cala asaxiix ee almansuus, sida saxiixa haddii lagu socdo ee mansuuska ah. Waayo bilaabista takbiirta mutlaqa salaada uu ku bilaabay waa qariino u leexinaysa xaggii takbiirat lixraam. Markuu takbiirtay hoobashada u hoobtay u foorarsaday rukuucda waa qariino tusinaysa takbiirtaasi inay tahay takbiiratu alrukuuc. Marka muxuu la mid noqonayaa un mar haddii labada midba qariina ay tusinayso, oo inuu salaadii ku bilaabay waa qariino tusinaysa inay tahay takbiirat lixraam, markuu la yimi inuu rukuucayna waa qariiniyo calaamo tusinaysa takbiirat rukuuc inay tahay. Labada qariinana wax kale rajaxo lama hayo, way tacaarudeen, way iska hor yimaadeen. Mar hadday iska hor yimaadeen wuxuu la mid noqonayaa un ama way isla dhacayaan baa la odhan, ama wuxuu la mid noqonayaa kii takbiir qura intuu la yimi u wada niyooday takbiirat lixraam iyo takbiirat rukuuc, marka waxba ugu guntami maayaan. Saxiixa waxaa ka soo horjeeda tancaqidu naafilatan, sunanimay ugu guntamaysaa, waayo labada midba qariina ha tusiso inuu ula jeedo takbiirat lixraam iyo inuu ula jeedo takbiirat alrukuuc, laakiin daahir waxaa halkan oo raajixo xoog badan inaanu uga qastiyahayn takbiirta takbiirat rukuucdii ilaa dee horta salaaddii uu xidhanayo, ila qof aan salaad xidhani ma rukuucee. Markaa taasaa rajaxaysa bay leeyihin takbiirtan inuu uga jeedo takbiirat lixraam.
Markaa sunanima ugu yaraan ugu guntamaysa. Walow adrakahu buu ihi haddii uu imaamkii soo gaadho fi ictidaalihi buu kusoo gaadhay, imaamkii oo ictidaalkii ku jira ayuu soo gaadhay, iyo famaa bacdahu hadduu kusoo gaadho ictidaalka waxa ka dambeeya sida huwiyigii oo kale, waa inta sujuudda ka sokaysa oo dhan. Intaqala waa guurayaa macahu imaamka maciisa mukabiran xaalow yahay mid takbiiranaya. Yacnaa loo xisaabin maayo ragcadda, taas iyada hadal kama taagna, mar haddaanu rukuucdii kusoo gaadhin ictidaalu kusoo gaadhay. Laakiin halkaa imaamka horta waa kaga xidhan karaa, imaamkii oo rukuucdii kasoo toosay oo ictidaalkii ku jira ama ictidaalkiiba ka baxay oo xaggii sujuudda kusii socdo welina sujuud aan gaadhin waa ku xidhan karaa. Marka uu ku xidho waa la takbiir buu la imanaya, oo takbiirta muxuu la imanaya? Isaga maxalu takbiirba uma ahe, maamuumka maxalu takbiirba uma ahe, meel la takbiirtaba uma ahe. Wuxuu la imanaya muwaafaqatan mutaabacatan lilimaami, ila imaamkiibaa hadda takbiirtay oo sujuud u takbiirtaye, imaamka raacis uu raacaya awgeed ayuu takbiirta ula imanaya. Walaa saxu buu yihi sida muctamadkaahi annahu yuwaafiqu waa inuu maamuumku imaamka waafaqayo fi tashahudi atixiyaadkii iyo watasbiixaati tasbiixaadkii rukuucda iyo sujuudda istixbaaban, oo meel aan meel atixiyaad ba ahayn haddii imaamku atixiyaadkiisi uu ku beegmo, maamuumkii meel atixiyaad uma aha, imaamkii meel atixiyaad u tahay. Tusaalahaan waa salaad duhur, salaaddii duhur ragcaddii labaad baad adigu ku gaadhay, ragcadda labaad imaamku markuu dhameeyo atixiyaad buu ufadhiisanaya, adiga meel atixiyaad kuuma aha. Wuxuu leeyahy sida muctamadki waxa weeye atixiyaadkii waad akrinaysa, meel rukuuceedba iyadoo aanay adiga ku ahayn ama meel sujuudeed ayaad imaamkii ayuu imaamkii markaa rukuucay ama uu sujuuday waad la imanaysaa, tasbiixdii rukuucda tasbiixdii sujuudda waad la imanaysaa istixbaaban, waa sunanimo. Waxaa loola imanaya muwaafaqatan lilimaami. Muqaabilu lasax waxa weeye laa yustaxabu dalika, isagu imaamkii horta sujuuddii waa ku raacaya, waa la sujuudaya, atixiyaadkii waa la fadhiisanaya ila wuu ku xidhmo mutaabacadiisa waajib ku ah, laakiin wuu iska fadhiya waxba atixiyaadsan maayo, sujuuddii waa iska sujuudsanaanaya, waxba adkaaru sujuud la iman maayo. Oo maxaanu la imanahay? Liannahu laysa mawdicahu fii xaqihi. Marka maamuumka loo eego dee mawdicii howlahaas iyo shaqooyinkaa uu qaban lahaa halkani maaha, laakiin sida muctamadka waa sidaa uu sheegay, oo sida uu u fadhiyo ama uu u fadhiistay mutaabacata lilimaami ayuu adkaartana ula imanaya mutaabacata lilimaami. Wa ana man buu uhi walasaxu sida asaxi ana man maamuumka adrakaw imaamkii gaadha fii sajdatin sujuud ku gaadha lam yukabir takbiiran maayo lilintiqaali, guuristii u takbiiran maayo ilayhaa sujuuddaa u guurayay. Imaamkii oo sujuudsan baad soo istaagtay, salaaddii baad xidhatay oo taagni baad ku xidhatay. Mar haddaad xidhatay oo imaamkaana inaad ku xidhatay aada niyootay, dee waa halka uu joogo waa inaad ugu tagto weeye, mutaabacada ayaa taa kugu waajibinaysa, waa inaad sujuuddo. Sujuudda miyaa takbiir ula imanaysaa? Wuxuu leeyahy sida muctamadkaa maya, wax takbiiro haba yaraatee maamuumkaasi uu la imanayaa ma jirto, waayo sujuuddaasi mid isaga u xisaabsan maaha, uma tirsana isaga. Oo qof inta uu salaadii xidho dabeetana xidhashadaa dabadeedna sujuuda oo sujuuddaasi ay u tirsan tahay ma jiro. Waayo maxaa ka maqan? Qiyaamkiibaa ka maqan, faatixadii baa ka maqan, rukuucu kusoo gaadhay imaamkaasoo imaamku uu kaga xambaaro arkaantaasina ma jirto, sujuud buu kusoo gaadhay, markaa isaga uma xisaabsanaa. Waa ta labaade, imaam hadda sujuudda xaggeeda u kacay oo u takbiirtay oo raacis isaga uu raacayo awgeed uu u takbiirtaana ma jiro, oo imaamku takbiirtii mar hore u dhameeyey waaba sujuudsan yahay hadda. Marka labadii sababood ee u takbiiran la midina ma taalla meesha, sujuuddan isaga uma xisaabsana, oo salaadiisa marka la eego maxalkaasi maxalu sujuud maaha. Imaam hadda sii sujuuday oo takbiirtay oo uu raacaana ma jirto, imaamku hore uu sujuudo sujuuddu kusoo gaadhayba. Marka muxuu samaynaya markuu salaadii xidho isagoon takbiiran unbuu sujuuddii daf odhanaya. Warkaasi waa cad yahay baan umalaynaya. Rukuucdiisa iyada waa ka duwan tahay oo waa kii hore usoo sheegay yukabiru lilixraami uma lirukuuci.
Oo rukuucda sababta ugu takbiiranaya waxay tahay imaamkii ha kaba horgale dee rukuucdu way u xisaabsan tahay oo ragcaddii oo dhan baaba loo xisaabinaya hadduu rukuucda ku gaadho, laakiin sujuuddani waxaa xisaabo salaadiisa ay ku kordhinaysa ayaan jirin. Wa idaa sallama buu ihi hadduu salaamo naqsado alimaamu imaamkii, qaama waa istaagaya almasbuuqu kii salaada lagala hormaray. Sida weliba fiicani waa inaanu istaagin ilaa uu labada takbiiro labada salaamood dhamaynayo. Mukabiran xaalo uu yahay maamuumkaasi mid takbiiranaya. In kaana waa hadduu yahay mawdicuhu mawdica markaa uu ku jiraa mawdica juluusihi fadhigiisii meeli isagu uu fadhiisan lahaa marka salaadiisa la eego, yacnaa meel ku beegan. Wa ilaa ee in lam yakun haddaanu ahayn haada almawdicu mawdica markaa uu ku jiraa ee uu ka kacayaa mawdica juluusihi haddaanu ahayn, meel fadhi isaga ugu beegan haddaanu ahayn, falaa ay falaa yukabiru takbiiran maayo fi lasaxi, sida muctamadka marka la eego. Qofkii masbuuqa ahaa ee salaada lagala hormaray ee salaada qayb ee u harhsanayd, imaamkiisu markuu salaamo naqsado ee ay kala xidhiir furmadaan waa inuu kaco oo u kaco dhamaystirka salaada intii u hadhay. Wuxuu leeyahay markaa uu kacayo laba xaaladood buu yeelanaya. Halkaa uu ka kacaya mawdicu juluus isaga ma u tahay marka salaadiisa la eego nidaamka salaadiisa, mise mawdicu juluus umaaha? Labadaa xaaladood buu yeelanaya. Hadday halkaasi meel fadhi isaga u tahay marka salaadiisa la eego, salaada imaamka maahee, takbiir buu la imanaya, waayo dee juluus iyo fadhi takbiir baa lagaga kacaa. Haddii aanay mawdicu juluus isaga u ahayn ee wuxuu u fadhiyay ay ahayd mutaabacatan lilimaami, inuu imaamka u raacayey, wuu iska kacayaa isagoon takbiiran. Waa sida muctamadka. Muqaabilkuna wuxuu leeyahy maya, qofka masbuuqahay intii u hadhay marka uu kaco mar walba waa takbiiranaya. Halkaa uu ka kacayaa ama mawdicu juluus ha noqoto marka salaadiisa loo eego ama yaanay noqonin. Kay laa yakhluwa alintiqaalu can dikri, si aan guurista rukun uu guuraya aanay uga marhnaan xus Ilaahay subxana wa tacala u xuso. Marka mawdicu juluus waxaa noqon kara imaamkiibuu ku soo gaadhay ragcadda saddexaad salaadii afarleyd ahayd, tii saddexaad buu la tukaday, tii afraadna wuu la tukaday. Imaamku muxuu u fadhiisanaya? Wuxuu u fadhiisanayaa atixiyaadkii u dambeeyey. Marka salaada maamuumkan la eego halkaasi dee waa mawdicu juluus, laba ragcadood markuu tukado atixiyaadka horu dee u fadhiisan la. Marka labadaa ragcadood markay dhammaadaan imaamkii salaadiisi way dhamaatay, wuu salaamo naqsaday. Maamuumku labadii kale u kacayaa soo maaha, wuu takbiiranaya, waayo halkaa uu ka kacayaa marka salaadiisa loo eego waa mawdicu juluus. Ama wuxuu imaamkii kusoo gaadhay ragcaddii labaad ee salaada maqrib ayuu kusoo gaadhay, ragcaddii labaad buu la tukaday iyo ragcaddii saddexaad. Imaamkii halkaa markay marayso dee ragcad baa u horreysay, salaaddii waa u dhamaatay, wuu salaamo naqsaday. Maamuumka ragcad baa u harhsan, halkaa uu ka kacayo waa mawdicu juluus, waayo salaada maqrib marka laba ragcadood la tukado dee atixiyaad baa loo fadhiistaa, markaa takbiir buu la imanaya. Mawdicu juluus marka aanu kusoo gaadhin waxaa tusaale u ah wuxuu kusoo gaadhay ragcaddii u dambeysay ayuu kusoo gaadhay. Ragcaddii u dambeysay maruu kusoo gaadhay imaamkii uu la tukaday, imaamkii dee waa atixiyaadsaday, deetana salaadiibuu ka baxay. Atixiyaadkaasi imaamka mawdicu juluus bay halkaasi u too, dee waa aakhiru salaati, waa salaadiisa akhirkeedii. Laakiin maamuumka mawdicu juluus uma aha, oo ma jirto salaadahan faralkee shanta ah salaad nidaamkeedu uu yahay marka ragcad la tukado in atixiyaad loo fadhiisto, mama jirtaba. Marka halkaasoo kale markuu ka kacayo ee u kacayo ragcadii u harsanaa inuu la yimaado, waxba takbiir la iman maayo buu leeyahy. Amaba se salaad farleeya, salaad rubaaciya ayuu ragcaddii labaad kusoo gaadhay. Ragcaddaa labaad isaga iyo imaamkuwa marka ay tukadaan dee imaamku atixiyaad buu ufadhiisanaya. Maamuumka marka salaadiisa la eego ma aha mawdicu juluus, ma aha. Wahaakada xagga dambena haddii laga eego ragcadda udambaysa la eegana waa saas oo kale. Baabu salaati lmusaafiri, halka waxaa ku dhamaaday salaatulxadarki, salaadii negida lagu tukanayey. Halka wuxuu ka gelayaa salaadii safarka. Waxaanu ujeedaa markuu leeyahay baabu salaati lmusaafiri, Waa ma yushracu fi salaati lmusaafiri min jamcin, min qasrin wa jamcin. Waxa la jideeyo salaada qofka musaafirka ah oo ah inuu salaadii gaabiyo, salaaddii afarleed laba u ka dhigo, inuu jamciyo oo salaadihii isqabanayey uu isugu keeno labada wakti midkood, ama uu hore u soo riixo ama dib waxa weeyaan u riixo. Waxaanu ku bilaabay axkaamta qasriga, waayo isaga ayaa muhiimsan. Ilaahayna subxaana wa tacaala qasriga qur-aanka ayuu ku sheegay: waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Qeydka in khiftum oo khowfka qasriga loo shardiyey kharaja makhraj alghaalib. Axaadiidana waa ku caddahay, sida xadiidka Cumar radi allahu canhu, oo Cumar nabiga calayh isalaatu wasalaam markuu arrintaa weydiiyey, baqaa la sheegay in baqa markuu jiro salaaddii la gaabiyo, iyadoo baqa aanu jirin markaa maxaan u gaabinaynaa? Waatan amnigu uu jire. Nebigu wuxu uhi: sadaqatun tasadaqa allahu biha calaykum faqbaluu sadaqatahu, saasuu yihi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Xataa iyadoo baqa aanu jirin oo xajiyayo ayuu salaada gaabinayay oo u qasrinayay. Inamaa tuksaru buu yidhi. Inta aanan waxa weeyaan axkaamta safarka aanan gelin, waxaan waxoogay markaa dib idiin xusuusinayaa shuruudda qudwada ama salaatu jamaaca ee looga baahan yahay qofka maamuumka. Uu sheegay kitaabku, laakiin waxa weeyaan tiradeeda ayaynaan sheegin. Waa lix shardi ayuu kitaabku sheegay. Shardiga koowaad wuxuu ka dhigay an yanwiya aliqtidaa aw iljamaacata, waa inuu niyoodo ma'muumku imaamka ku-xidhashadiisa ama salaatuljamaacadan taagan inuu tukanayo, waa inuu niyoodo. Waa ka yidhi an yanwiya alma'muum maca takbiiri aliqtidaa aw iljamaacata. Shardiga labaad waxa weeye anlaa yataqadama calaa imaamihi fi lmowqifi, halka la taaganya marka la eego imaamka waa inaanu ka horeyn. Shardigaana waa sheegay shardigaas waxoogay markuu waday shardigaa hore iyo axkaamtiisi waxa weeyaan uu faahfaahinayey ayuu shardigaana waxa weeyaan uu sheegay. Shardiga saddexaad an yajmacahumaa masjidu aw 300 diraacin fii gayrihi, waa inay masaajid ku kulansan yihiin imaamka iyo maamuumku. Haddii aanay masaajid ku kulansanayn waxaa soo gelaya suwar badan. Imaamkii baa masaajidka ku jira, maamuumkiina dabadu ka jooga, labadooduba masaajid kuma jiraan, fadaa bay joogaan, dhul iska waasica. Laba dhisme ayay ku kala jiraan imaamka iyo maamuumku. Labada dhismo way kala dambeeyaanoo ka maamuumkaa dambeeya, ama way kala baaleeyaanoo ka maamuumku ku jiraa midig xiga ama bidix xiga. Suwarkaasoo dhan isu soo ururi. Sida muctamadkii maxay noqotay? In la eegayo shardigu uu yahay un alqurbu, inay isu dhowaadaan oo 300 oo dhudhun taqriiban iyo wax ka yar inay isu jiraan. 300 oo dhudhun ka badan hadday isu jiraan, masaa-isha aynu sheegnay oo dhan qudwadu ansixi mayso. Shardiga afraad an yaclama intiqaalaata imaamih, waa inuu maamuumku la socduu og yahay guurguurka imaamka, oo imaamkii buu arkayaa, cid imaamkii arkaysuu arkayaa, imaamka dhawaaqiisii buu maqlayaa, qof mubaliqo oo imaamka maqlayo codkiisii soo gudbinaya ayuu dhawaaqiisa maqlaya. Shardiga shanaad an tuwaafiqa salaatuhu salaata imaamihi fi lafcaali daahira, salaadan maamuumka iyo salaada imaamkan uu ku xidhay waa inay isku waafaqsan yihiin afcaasha daahirkaa, ficilada muuqda. Oo hadda iska ilaali fi lafcaali daahira maxaa lagaga ixtiraazaya, meesha lagaga saaraya laba arrimood oo laa yushtaratu an yatafiqa fi niyati walaa fi cadadi rakcaat. Shardi maaha inay niyada isku waafaqaan, horuu inoogu sheegay taas. Shardina maaha labadooda salaadood xagga tirada ragcada inay iska waafaqsan yihiin. Waa kala badnaan karaanoo mid subax tukanaya duhur ku xidhan kartaa, mid duhur tukanayana subax baad ku xidhan kartaa ama maqrib. Shardiga lixaada u dambeeya muxuu ahaa? An yutaabicahu, imaamkii waa inuu mutaabaceeyo, uu raaco. Oo daabidka mutaabacada ama xadkeedana wa inoo sheego, wuxuu yihi bian yataahara ibtidaau ficlihi can ibtidaa'ihi wayataqadama calaa faraagihi minhu. Dabeetana wuxuu ka farciyey hadduu imaamka ka dib dhaco axkaamta ka dhalanaysa, iyo haddii imaamka uu ka hormaro uu ka dheereeyo Axkaamta waxa weeyaan ka imanaysa. Markaa shan shardi wuxuu u sheegay imaamka salaada lagu xidhanayo, imaamkaa shanta shardi laga rabaa oo sifaad imaamka la rabo inuu yeesho. Lix shardina maamuumka ayaa markaa uu sheegay oo laga rabaa. Baabu salaati lmusaafiri, musaafirka aadaakani baabu bayaani axkaami salaati lmusaafiri, qofkii socdaalka ahaa salaadiisu axkaamta ay leedahay caddayntii la caddaynaya buu baabi. Inamaa tuqsaru, qasrigii buu ku bilaabay. Inamaa tuqsaru waxaa la gaabinayaa oo qura rubaaciyatun, salaad afarleeya oo qura ayaa la gaabinaya. Waa duhur iyo casar iyo cishaa. Salaad subax iyo salaad maqrib labadaa lama gaabiyo ijmaacan. Qowl markaa shaada baa jira oo tilmaamaya haddii baqa uu jiro salaada subax ragcad qura in laga dhigayo. Waxaana markaa qowlkaa laga soo wariyaa Maxamed ibnu Nasr Almarwazi, imaamkii la odhan jiray. Waxaanu u daliishaday xadiidkii Cabdillahi ibni Cabaas ee Muslim uu wariyey inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam fi salaati alkhawf rakca waaxida inuu tukaday. Laakiin taas waxay culimadu kaga jawaabeen in ragcad markuu leeyahy ragca waaxida ayuu tukaday inuu ragcad imaamka uu ka soo gaadhay, yani yusalli fi lkhawf maca alimaami rakca, inuu saa ujeedo ragcad buu imaamka la tukanayaa marka baqa uu jiro, ragcaddii kalena goonidiisu u tukanaya. Marka sidan ahlucilmigu u badan yihin salaada subax hadduu baqa jiriyo haddii kale toona inaan la gaabin ahayn oo laba un ay tahay, waayo ragcad qura ayay noqonaysaa. Salaad ragcad qura ilaahay lagu caabudo witri aan ahaynina shareecada kuma jirto. Salaada maqribna lama gaabinayo, waa salaad witri oo tiro kala dhimana. Haddii ragcad laga tuuro shafci bay noqonaysaayo mawduuceedii mid ka baxda bay ahaanaysa. Marka labada iyaga lama gaabiyo, rubaaciyun baa la gaabiyaa buuri. Rubaaciyadaasi oo mu'addaatun ah, midaan la qalaynahayne waktigeedii oo jooga la tukanayo. Haddii la qalaynayo salaadii rubaaciga ahayd ma la gaabinaya mise la gaabin maayo? Xaalado kala duwan bay leedahay, waana inoo soo socota. Fi safari, safarka dhexdiisii baa la gaabinaya. Halkaa muxuu inoo tilmaamay? Annahu laa sababa lilqasri ila safar. Salaada gaabinteedu sabab iyo cilo kaloo ay leedahay ma jirto, safar mooyaane. Safar ayuunbaa kuu banayn kara salaadii rubaaciga ahayd laba ragcadood inaad ka dhigto, wax kaloo kuu banayn karaa ma jiro. Jamacu isagu asbaab kale ayuu leeyahy, laakiin qasrigu sababtaasoo qura buu leeyahy safarka ah. Safarkii atawiili ee dheeraa waa shardi uu safarku leeyahay, isagaa inoo sheegi doona safarka dheer ee salaada lagu gaabin karo xadkiisa. Safarkii almubaaxi ee ahaa midaan xaaraan ahayn, ama waajib ha noqdo ama sunno ha noqdo ama mubaaxi istilaaxiga ha noqde, labadaaba faahfaahintooda way noo socotaa labadaa shardi, altawiil iyo almubaax. Laa faa'itatu lxadari buuhi, laa tuqsaru la gaabin maayo faa'itatu lxadari, salaadii kaga tagtay negi, isagoon musaafir ahayne negi ayay salaadi ka tagtay. Salaadaas xataa hadduu safro iyada lama gaabinayo, wuu dhamaystiraya. Yutimuha fi safar, isagoo muqiima oo negi ayay salaadi ka tagtay, isagoo weli aan qallayn buu safray, safarka dhexdiisuu ku qallaynaya, ma gaabinayo salaadaase uu dhamaystiraya. Culimada qaarkood ijmac baa bay kusoo naqliyeen, sida Imaamu Axmed iyo Ibnulmundir iyo salaada xadarka kaga tagtay safarka uu ku qallaynaya inaanu gaabinahayn. Waxaana u daliila xadiidka Anase Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Rasuulku wuxu uhi: man naama can salaatin aw nasiha falyusaliha ida dakaraha. Qofka salaad ilaaba ama ka seexda ha tukado marka uu xusuusto. Damiirku nasiyahaa ku jira iyo falyusalihaa iyo idaa dakarahaa wuxuu u noqonayaa salaadii qofku ilaabay ama uu ka seexday. Salaadaasina afar ragcadood bay ahayd oo afar ragcadood baa dumadiisa laazimo ku dhegay. Afartii laazimay ee lagu yeeshay ayaa laga rabaa. La eegi maayo xaaladda hadda uu ku jiro ee salaaddu markii ay ku waajibtay imise ragcadood bay ahayd baa la eegaya. Afar ragcadood bay ahayd, afartii baa laga rabaa. Oo damiirku salaada lafteedu u noqonaya, salaadaasina waa afar ragcadood weeye. Waa tahay liannahaa habatat fii dimatihi taamatan buu yihi, waayo dumadiisa waxay ku sugnaatay iyadoo dhammaystiran.
Sidii ay dumadiisa ugu waajibtay ugu sugnaatay iyadoo ayaa laga rabaa. Saynu sheegnay dee culimada qaarkood ijmaaci masalada ku sheegeen, laakiin Maawardi oo kale kitaabkiisa Alxaawi Alkabiir weji buu markaa sheegaa fi lmadhab oo odhanaya maya, waxaa la eegayaa xaaladda uu salaada qallaynayo, hadduu musaafir yahay uu gaabin karaa. Waxaanu ka dhigay qowl qadiim oo Imaamu Shaafici raximah llahu tacala uu leeyahy, waana qowlka Muzani, in xaaladda uu ku jiro un la eegayo ictibaaran biwaqti lficil. Oo waxay la mid tahay buu yidhi isagoo caafimaad qaba hadday salaadi ka tagto, isagoo caafimaad qaboo taagni ku tukan karay salaadi ka tagto, markanuu qallaynayo wuu xanuunsanayaa, fadhi buu ku tukan karaa, taagnise kuma tukan karo. Marka waxaa la eegayaa xaaladda uu ku jiro un baa la eegaya. Mar haddaanu qiyaamkii awood ahayn fadhi buu iskaga tukanaya, ee la odhan maayo salaadii ha qallayn ilaa aada caafimaadayso oo taagnidaad awoodda u lahayd maray kugu waajibtay aad ku gudan karayso. Sida horese ayaa saxiixa, xadiidka ayaana u daliila. Walow qadaa buu ihi hadduu qalleeyo faa'itata safari, safar salaadii kaga tagtay, fal adharu buu ihi sida muctamadkaahi qasruhu ay jawaasu qasri, gaabintiisu waa inay bannaan tahay fi safari uu ku gaabiyo, duuna alxadari, xadar inuu ku gaabiyaase ma banaana. Salaad baa safar kaga tagtay, salaadaa safara kaga tagtay waxaa la eegayaa markanuu qallaynayo xaalkiisu siduu yihi. Hadduu musaafir yahay ama safarkii ay kaga tagtay laftiisaa ku jiro ama safar kaloo mar dambe uu curiyaha ku jire, waa gaabin karaa buu ihi. Haddiise uu xadar ku jiro markanuu qallaynayo, salaaduna marka hore safar ay kaga tagtay, salaadaasi ma gaabin karo, uu dhamaystiraya. Kasoo horjeedku wuxuu leeyahay maya, salaaddu mar hadday safar kaga tagtay xaaladda uu qallaynaya ama safar ha noqoto ama xadar ha noqotee wuu gaabinaya, waayo salaada qofku uu qallaynayo waa salaadii adaa ahaan ugu waajibtay. Salaadan waxay ku waajibtay iyadoo laba ragcadood oo salaatu safar ah, markaa markuu qallaynayo dee labadun baa laga rabaa. Xadiidka ayaana u daliila oo wejiga khayru muctamadka uu ka dhigay isaga ayaa waafaqsan xadiidka. Masalada hore waxay ku sababeeyeen lafteeda marka la eegiyo qaacidadoodana wejigaa khayru muctamadka uu ka dhigay baa waafaqsan, oo ta hore soo may odhan haddii salaadu ay xadar kaga tagto afar ragcadood baa ku waajibo, hadduu safro ma gaabin kara, afartii ku waajibay baa laga rabaa. Dee qaacidadaasi waxay keensanaysaa hadday safar kaga tagtana in la yidhaahdo labaa ku waajibe, markuu qallaynayo labadii un baa laga rabaa, laakiin labada way isweydaariyeen sidaad arkayso oo way kala duween. Iyaga waxay ku sabaynayaan cudurdaarkiibaa hadda aan taagnayn bay leeyihin, oo safara kaga tagtay hadda filxadar buu ku jiraayo cudurdaarkii meesha uu ka baxay. Sida sawaabkiina waxay tahay wallahu aclam sidaa wejiga kale uu tilmaamay, waana qowlka Shaafici ee qadiimkaa, aimo badan oo kale waa ku tegeen sida Malik iyo asxaabu ra'yi, iyo xadiidka Anas baana u daliila, oo haddii salaadii fi safar ay kaga tagto fi lxadar uu ku qalaynayo inuu gaabin karo, laakiin ixtiyaadku wuxuu ku jiraa inuu iska dhamaystiro khuruuja min alkhilaaf. Waman saafara buu ihi qofka safra min baldatin, qofka beled ka safra, fa awalu safarihi, safarkiisa awalkiisa iyo bilowgiisu mujaawazatu suurihaa, waa magaalada uu ka safrayo dayrkeeda ka gudubka uu ka gudbo. Marka ida kaana laha suur, waa hadday magaaladu dayr ay leedahay. Marka masaladani waxay ku saabsan tahay goormaa qofkii go'aansaday masaafatu safar inuu u socdaalo, axkaamtii safarku goormay u bilaabmaysaa? Wuxuu leeyahay axkaamtii safarku waxay u bilaabmaysaa haddii magaalada uu ka safray ay tahay magaalo dayr leh, dayrkeeda markuu dabadda uga baxo ha uba dhowaadaba dayrkii, markaasi axkaamtii safarku ay u bilaabmaysaa. Wa hada bilijmac. Mar haddii magaaladu ay dayr leedahay, dhismayaal kale oo dayrka dabadda uga baxsan oo magaaladan ka mid ilaani jirin, in markaa axkaamta safarku ay u bilaabmayso wax khilaafi kama taagna. Waaye fain kaana haddii uu yahay haddaba waraa'ahu, dayrkaa magaalada ku wareegsan dabadiisa, cimaaratun, meel la degan yahay iyo dhismayaal camiran, Ishturita waxaa la shardiyi mujaawasatuha, cimaarada iyo dhulkaa la degay ee deyrka dabadda ka ah in la dhaafo ayaa loo shardiyi in rukaskii safarku ay u bilaabmaan fil asaxi, sida asaxaa marka la eego. Waayo waa masalo kale, magaaladii dayr bay leedahay, dhismayaal baa jira dayrka dabadda ka ah. Shardi miyay tahay dhismayaashaana inuu dhaafo si axkaamta safarka ay ugu bilaabanto, mise mar hadduu dayrkii dabadda uga baxay dhismayaashaa waxba laga soo qaadi maayo? Wuxuu leeyahay oo muxararka uu ku sheegay inay shardi tahay dhismayaasha laftooda inuu dhaafo. Waxaanu ku sababeynayaa liannaha min mawaadici aliqaamati attaabicati lilbaled, dhismayaashaasi dayrkii dabadda ha ka ahaadaan, laakiin waa meel maxalu iqaamo ah oo lagu negi yahay oo beledkan ama magaaladan dayrku ku wareegsan yahayna raacsan. Nawawi taa isagu waa khilaafay. Qultu waxaan idhi buri Nawawi laa yushtaradu, lama shardiyo, wallahu aclam. Waxaa la shardiyaa un dayrka magaalada ku wareegsan inuu dabadda uga baxo, markaasay axkaamta safarku u bilaabmaysa. Haddii dayrkaa ay dhismayaal dabadda ka yihiin, dhismayaashaa inuu dhaafo lama shardiyo, dhismayaashaasi magaalo kale ayay ka dhigan yihiin oo magaaladan mar hadday dayrkeedii dabadda ka yihiin way ka baxsan yihiin. Walihaada waxaa la yidhaha buu ihi maskanu fulan khaarij albaladi, hebel gurigiisu magaalada uu ka baxsan yahay baa la idhahdaa mar haddii magaalada dayrkeedii dabadda uu ka yahay. Laakiin alimaamu Nawawi halkan Raafici wuu ku khilaafay, laakiin marka baabu sawm la marayo ama kitaabu siyaam, sidaa Raafici masalada uu dhigay ayuu ku waafaqay, oo wuxuu shardi uga dhigay axkaamtii safarku inay u bilaabanto marka soomka la eego in dhismayaasha deyrka dabadda kaana u dhaafo. Fain lam yakun suurun, haddaba haddaanu dayr jirin oo magaaladu dayr aanay lahayn ku wareegsan, magaalooyinka hore dayr bay lahaan jireen, imika Yaman oo kale iyo magaalooyinka badankooda waxay leeyihiin meel la dhaha Baabulyaman, Sanca iyo Tacis iyo magaalooyinkaas way dayr baa magaalooyinka ku wareegsanaan jiray, hal albaab baa laga geli jiray oo dadka magaalada degan albaab quray lahaayeen oo marka gabolku u dhaco ay xidhaan. Laakiin dee hadda taasi ma jirto. Maka lafteeda baabu Maka ayaa jira oo dayr baa magaalada gebigeedaba, waxaan u jeedaa Jidda, baabu Maka meel la dhaha baa ku taalo oo dayr baa halkaa magaalada ku wareegsanaan jiray, weli haddada ay wax ka sii muuqdaanba. Haddaba haddaanay magaaladu dayr lahayn maxaa la yeelaya? Goorma axkaamta safarku bilaabmaysa? Waa sida magaalooyinkeena oo kale. Fain lam yakun suurun, haddaanu dayr jirin oo magaaladu aanay dayr lahayn, fa awalu safarkiisa, awalkiisa iyo bilowgiisu mujaawazat lcumraani, dhismayaasha dhaafistooda weeye, oo dhismayaasha magaalada u baaleeya marka uu dhaafo hauba sii muuqdaanbe ay axkaamtii safarku ay u bilaabmaysaa buuri. Waayo markaasuu ka faaruqay oo uu ka tegay maxal aliqaama, meeshii uu deganaa, markaasaana la odhan karaa darara fi lard. Ilahina wuxuu laysa calaykum junaaxun an taqsuruu, ilahay wuxuu uhi waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa. Marka adarbu fi lardiga waa xaasil weye. Lal kharaabi buu yidhi, kharaabkii maya, meeli dhismayaasha ahaan jiray kharaabay maya, dhaafistooda lama shardiyo. Walbasaatiini, beerihii inuu dhaafana lama shardiyo. Oo kharaabkii maxaa loo shardiyaa inuu dhaafo? Leanna laysa mawdica iqaamati, meel la degan yahay maaha. Dhismayaal bay ahaan jira, way kharaabeen oo way baaba'een, dhulkii banaanaa un bay la mid noqdeen. Intii dhismayaasha ahayd mar hadduu soo dhaafay oo meelaha magaalada ka mid ahaan jiray ee kharaabay uu marayo, beledkaasi nin ka baxay weeye, waa u bilaabmaysa axkaamtii safarku. Beeraha saasoo kale magaalada ha kuma qabsanaadaane, iyagana inuu dhaafaa shardi maaha, waayo lanna laa tutakhadu liliqaama, beeraha looma samaysto in la dego. Beera waxaa loo samaystaa dee in la manafacaadsado oo midho iyo raashin iyo waxyaabaha noocaas inay ka soo go'aan. Sida muctamadkaa, xataa haddii beeraha dhismayaal ay ku yaaliin, waktiyada qaarkood la dego, sida xagaagii oo kale dadka qaarkood ay ku soo raaxaystaan, beerahaasi beldada inay ka mid yihiin ama magaalada lagu tirin maayo. Oo mar hadduu magaaladii ka baxay, beerahaasi mid weli ku dhex jira haba noqdee, axkaamta safarku waa u bilaabmaysa. Laakiin halkan la soco oo kharaabka maxaa looga jeedaa? Shardi maaha buu ihi Dhismayaashii kharaabay inuu dhaafo. Inagu kharaabada waxaynu naqaanaa meelaha dundunsan ee dhismihii haba taagnaadabe cidina aanay deganayn, laakiin kharaabku halkan kaa maaha, iska ilaali. Kharaabku waxa weeye meeshan dhisme ahaan jiray, dhismihii wuu baaba'ay oo dhismihii mama jiraba, xataa sees meeshii kama sii muuqdo, beeraa laga dhigayba ama dayrkiibaaba ayaaba la mariyeyba, ama labadaa midnaba ma jirtee wuu indarasa oo dahabat usuulu xiitaanihi, dhismayaashii meesha ku ooli jiray xataa seeskoodii ma muuqdo, markaasaa kharaab la odhanaya. Laakiin iska ilaali, hadduu seeski muuqdo beldaday meeshaasi ka mid tahay, waa gurigii hebel, waa halku gurigii hebel, waa gurigii hebeloo dunsan baa la odhanaya, soo ma? Marka ilaa uu dhaafayo axkaamtii safarku u bilaabi mayso. Haddii beer laga dhigay khalaas kharaab buu noqday oo beledkii waa meel ka baxsan magaaladii. Haddii dayrkii tusaale ahaan la geliyey oo cafwan laga saaray baan u jeedaa, oo meel ka sokaysa dhismayaashaa dumay ayaa dayrkii la mariyey, marka magaaladii uu ka go'ay weyo dhismahaas, waana kharaab. Intaa midna ma jirta, beerna lagama dhigin, meel isaga ka sokaysana dayr magaaladu ay leedahay lama marin, laakiin wuu baabao, wuu masaxmayo, xataa seeski ma sii muuqdo, markaasaa la odhanaya kharaab. Waa tahay. Waalqaryatu buu uhi tuuladii ka baldatin magaalo kale weeye, oo axkaamtaa lasoo maray oo dhan tuuladuna magaaladay kala mid tahay, oo waxaa la eegayaa tuuladii dayr ma leedahay, dayr ma laha miyaa, waxyaabahaasaa la eegaya. Wa awalu safari saakini lkhiyaami, taandhooyinka iyo buulasha kuwa degan safarkooda awalkiisu mujaawazatu lxilati, bootada dhaafisteeda weeye. Booto reer galbeedkaa booto garanaya, af Soomaaliga ugu dhow waxaan is idhi waa kaa, waayo waxay yidhaahdeen xillada markay macnaynayaan waa buyuutun mujtamica, waa guryo waxa weeyaan urursan oo dadka beeraleyda tusaalahaan dhulkan galbeedka oo kale dee meel bay isugu ururaan, waxaa laga yaabaa 10 reer 20 reer ayaa meel wada degan, marka boota meesha noocaasiya la idhahdaa. Haddii markaa meeshu aanay dhismayaal thaabitoo sugan aanay lahayn ee taandhooyin iyo buulal iyo waxyaaba noocaasi ay ka dhisan yihiin, qofka meeshaa degan ee safraya goormuu safarku u bilaabmaya? Wuxuu safarku u bilaabmayaa bootada waa inuu dhaafo. Muu odhan mujaawazat lxilla e wuxuu alkhiyaama, wuxu uhi mujaawazat lxilla, taandhooyinka inuu ka gudbo muu odhan oo uu dhaafo, ee muxuu yihi xillada bootada waa inuu dhaafo. Waxaanu sidaa u yeelay, waxaa la rabaa inay soo galaan maraafiqdu, oo maraafiqda laftoodii waa inuu dhaafo, maaha taandhooyinka iyo buulasha un inuu dhaafee, meelaha maraafiqda u ahna waa inuu dhaafo, oo halka ay tusaaleahaan dambaska iskaga daadiyaan haddii weli aanu gaadhin ama uu marayo weli nin safray ma wax ka safarku bilaabanta. Digadii baa lamida halka carruurta ugu ciyaartay dee garoonka carruurta ay ku cadaloolaan tusaaleahaan uu ugu yaallo, halka geelu u fadhiista gelgelinta geelooda ee buulashooda dee ka dhex baxsan, halka tusaale ahaan fardahoodoo kale ay ku tartansiiyaan ama ay eriyaan, meelahaasoo dhan waa inu dhaafo, liannaha macduudatu min alxilati, waayo meelahaasi xaafadda ama bootada ayay ka mid yihiin. Walihaada mu odhan mujaawasat lkhiyaama, muxuu yihi mujaawazatu alxila, si waxyaabahaasoo dham ay usoo galaan. Markaa markuu taandhooyinkii iyo waxaa taandhooyinka raacsanee maraafiqa meelaha ay ku danaystaan dadkaa taandhooyinka degan iyo buulashu markuu dhaafo ee axkaamta safarku ay u bilaabmaysa. Waayo haddaba xiladii maxaa daabid u ah? Goormaa la odhan karaa waa xaafad wada degan ama waa booto? Goormaa la odhan karaa? Waxaa la odhan karaa marka meel qura ay ku shiraan ama ay isugu yimaadaan, an yajmacahum naadin waaxid, meel ay ku shiraan oo ay dhammaantood isugu yimaadaan waa inay jirto. Waa inay wax kala amaaneystaan, wax kala isticaaraystaan, markaasaa la odhan kara waa dad wada degan. Iminka dee waxaa soo kordhay tusaalahaan masaajidkii oo kale, oo booto waliba inta badan masaajidadan yeero tan baytankii inta ay soo baxeen Booto walba masaajid baa loo dhiso, masaajidkii baa jamcinayo halkii naadiga dee hadda galay oo ay ku wada tukanayaan. Marka xaafaddaa wada degana, masaajidka qurale, madrasada qurale, iskuulka qurale, tusaalehaan imika wax kala amaaneysanaya dad wada degan inay yihiin dee xisaabsanaya, magaalo ama tuulo kale ayay ka dhigan yihiin, ilaa uu dhismayaashooda ka dhex baxayo qofkii halaa ka socdaalay oo uu dhaafayo sidaasoo kale maraafiqdooda meelo aan dhismo ahayn laakiin ay ku danaystaan, axkaamta safarku u bilaabmi mayso. Waidaa rajaca buu ihi haddii uu noqdo, intahaa waa dhammaaday safaruhu safarkiisii. Waidaa rajaca hadduu soo noqdo, safarkii uu ka soo noqdo, intahaa waa dhammaaday safaruhu safarkiisii, bibuluuqii buu ku dhammaaday gaadhista uu gaadhay maa meeshii shurita la shardiyey mujaawasatuhu dhaafistiisa ibtidaan ay fil ibtidaai xaggii bilowga. Halkii la yidhi waa inuu dhaafo markaasay axkaamta safarku u bilaabmaysaa, marka uu soo noqdo, markuu soo gaadho, markaa uu safarkiisa uu dhammaanaya. Oo tusaale ahaan haddii magaaladu dayr leeyahay, soo lama odhan dayrka waa inuu ka baxo. Dayrkii markuu gudaha usoo galo axkaamta safarku way dhamaatay, intaanu soo gelin weli axkaamtii safarku waa u socotaa. Haddii aanay meeshu dayr lahayn, alcimraan oo dhismayaasha u baaleeya inuu dhaafo ayaa shardi ahay, markaa uu safarku u bilaabmayay. Markuu soo noqdona dhismayaasha u baaleeya markuu soo gaadho jihada uu ka soo galay xiga ee axkaamta safarku ay ka dhamaatay. Wahaakada saasun u wad. Laakiin halkan waxaan isxusuusinaynaa markuu le waidaa rajaca intaha safaruhu, wuxuu ujeedaa min masaafati lqasri. Wuu safray markii hore masaafatulqasriya xadkeedu uu inoo soo socdaaye ayuu gaadhay, markaasuu xukumkan yeelanaya. Laakiin qofkii marka hore safar buu niyeystay, masaafatu qasri inuu safrayo ayuu niyeystay, masaafatulqasrigii isagoon gaadhin ayuu soo noqday oo dhexduu ka soo noqday. Waxaa la eegayaa muxuu soo noqday. Haddii uu usoo noqday inuu beledkiisa iskaga soo noqdo, safarka uu iska daayo, khalaas safarkiisa wuu go'ay. Goormuu safarkiisa go'ay? Ma markuu soo gaadho halkii safarku uu ka bilaabmayey, halkii shardiga ay ahayd inuu dhaafo si uu safarku ugu bilaabo? Maya, bimujarad anniya, markuu niyeystay inuu iska noqdo safarka uu iska daayo, markaasuu safarkiisa u go'ay oo rukaska ay ka istaagayaan. Tusaale, waa kuwan dee dhowr iyo 80-ka kilomitr ka dhigay masaafatulqasrigii, 100 kilomitr meel ah ayuu doonay inuu u safro, isagoo weli aan gaadhin masaafatulqasrigii. Markuu 60 kilomitr socday tusaale ahaan, waa tusaale une, ayuu soo noqday. Wuxuu usoo noqday inuu safarkaa iska daayo. Halkaa arrintaa uu ku niyeystay ayay axkaamtii safarku kaga go'aysa, oo shardi maaha ilaa uu soo noqonayo halkuu ka safray uu soo gaadhayo, oo la odhan maayo ilaa halkii uu soo gaadho axkaamtii iyo rukaskii safarka ayuu leeyahay. Waa haddii uu kusoo noqday biniyate aliqaama, inuu iska joogo haddii uu usoo noqday. Haddii dan uu usoo noqday, sida wuxuu ilaabay oo kale, iyadu tafsiil bay yeelanaysaa. Halka uu u noqday haddii ay tahay beledkiisi, in rajaca ilaa beladih falaysa lahu tarakhus, taa horun bay la mid tahay, oo inuu safarkii iska daayo iska nagaado umuu soo noqon. Hadda wuxuu usoo noqday wuxuu ku ilaabay beledkiisi inuu qaato, deetana safarkii uu sii wado. Sida saxdaa tii hore ayuunbay la mid tahay. Mar haddii masaafatulqasri meel ka sokaysa uu ka soo noqday, mar allaale markaasoo noqoshada uu bilaabay ee axkaamtii safarku ay ka joogsanaysa. Hadduu meesha u noqday aanay waddankiisii ahayn, iyadana lafteeda sida muctamadka ah axkaamtii safarku way ka go-aysa, laysa lahu tarakhus. Marka haddii lasoo ururiyo masalada isagu halkan uu inoogu dhigay waa marka uu ka soo noqdo masaafatu qasr, axkaamtii safarka iyo ruksooyinkiisii waxay ka go-ayaanay ka istaagayaan marka uu soo gaadho halkii shardiga laga dhigay marka hore inuu ka gudbo o uu ka tallaabo. Tan hadda aynu ka hadalana waa maxay? Masaafatu qasri isagoo weli aan gaadhin ayuu soo noqday. Niyatuliqaamaha ku soo noqdo, beledkiisii ha u noqdo, meel kale ha u noqdo, niyatuliqaamo waxaanayna ku soo noqdo.
Axkaamu safar mar allaale markuu soo noqoshada bilaabo ayay ka go'aysa. Markaa taasun bay la mid tahay. Walow nawaa, hadduu niyoodo iqaamata 4 ayaamin, 4 maalmood nagaanshahood, bimawdicin meel uu ku nagaado, inqataca waa go'ay safaruu safarkiisii biwusuulihi mawdica uu niyeystay 4 maalmood inuu joogo, wixii ka badanna waa la xukumune. Marka uu gaadho ayuu safarkiisi go'ay. Masaladan waxay ku saabsan tahay muddo intee leeg ayuu qofku musaafir ahaan karaa oo axkaamtii safarku ay u soconaysa, ama salaad gaabin ha noqoto, ama afuritaan Ramadaan, ama jamcin laba salaadood la jamcinayo. Xaalado kala duwan bay leedahay. Waa xaaladii koowaad tani. Wuxuu niyooday meeshaasi uu ku socdo ama meel ka sokaysaba inuu 4 maalmood joogo, wixii ka badanna waa la xukun. Afartaa maalmood axkaamtii safarku yeelanaya. Afartaasi maalmood marka ay dhammaadaan, arbacata ayaamkaasi marka ay dhammaadaan, 4 maalmood buu niyooday inuu mawdic joogo. Mawdicii markuu gaadho ayay ka go'aysaa maxay? Axkaamta safarku ay ka go'aysaa. Marka mas'aladan ku saabsan muddo intee lebu qofku musaafir ahaanaya, masaa-isha safarka masalada ugu adag wey, waana masalada ugu khilaafka badan. Marka madhabka shaaficiyadu wuxuu yahay, culimo kaloo ku waafaqayna waa jiraan, inkastoo ay isku khilaafeen afarta maalmood miyaa lagu tirinayaa maalinta uu soo galay iyo maalinta uu ka baxayo. Madhabka shaaficiyaduna waxa weeye labadaa maalmood inaanay ku jirin, yowma dukhuul iyo yowm lmuqaadara, maalintu soo gelaya, maalinta uu ka baxayo. Mar haddii uu niyoodo meesha uu ku socdee safarka uu ku yahay ama meel ka sokaysaba 4 maalmood inuu joogayo, wixii ka badanna waa la mid baynu nidhi. Mar allaale iyo marka uu gaadho axkaamta safarku way ka goday, inqataca safaruhu biwusuulihi. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka wuxuu ku nagaaday xajatulwadaac 3 maalmood, oo maalintii uu soo galay iyo maalintii uu ka baxay aanay ku jirin, waayo maalinkii afraad ee Dilxija ayuu soo galay, ilaa subixii sideedaadna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu joogay, subixii sideedaad ayuu ka baxay. Marka maalinkuu soo galay oo maalinkii afraad ah iyo maalinkii waxa weeyaan sideedaadoo uu ka baxay marka laga reebo, nebigu calayhi salatu wasalaam 3 maalmood buu joogay. Saddexdaa maalmoodna salaadda waa gaabinayay. Marka taasi waxay daliil u tahay 3 maalmood iyo wixii ka yar qofku haddii uu niyeysto meesha inuu joogayo in axkaamta safarku ay u soconayso. Saddex wixii ka badan hadduu niyeysto inuu joogayana meeshaa markuu gaadho axkaamta safarku inay ka go'ayso. Waxaa kaloo u daliila nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ruqseeyey qofkii Maka ka hijrooday haddii Maka uu xaj ama cumro u yimaado markuu dhamaysto inuu sii joogi karo 3 maalmood. Saddexda maalmood markaa hadday iqaamo tahay oo negi ay tahay oo qofku axkaamta safarka uu kaga baxaayo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofkii Maka ka hijrooday uma ruqseeyeen inuu Maka joogo. Ee waxay taasi daliil u tahay saddexda maalmood iyo wixii ka yar joogista meel la joogayo inaan axkaamta safaru ku go-ahayn oo qofku aanu muqiim ku noqon ahayn. Wixiise ka badan oo 4 maalmood iyo ka badan qofku inuu muqiim ku noqonayo. Waxaa kaloo u daliila Cumar ibn Khadaab radia allahu canh, ahlu dimaha Xijaas waa jaziirat lcarab tii nabigu alayh salatu wasalaam yihi yuhuud iyo nasaare ka saara iyo laba diinood kuma kulmayaan. Wuxuu u ogolaaday haddii ay markaa ka gudbayaan oo ay marayaan 3 maalmood inay dhex joogaan, wax ka badan se waa u diiday. Marka taasina waxay daliil u tahay bay yidhaahdeen 3 maalmood iyo wixii ka yar inaanu qofku muqiim ku noqon ahayn, safar inuu yahay. Laakiin 4 maalmood iyo wixii ka badan inuu qofku kaga baxayo axkaamtii safarka oo uu ku noqonayo qof muqiima uu ku noqonayo. Markaa daliilku waa kaas. Laba shardi baa si arrintan ay leedahay. Shardiga koowaad wuxuu yahay waa inuu yahay qof mustaqila, Qof madax bannaan waa inuu yahay oo taladiisu gacanta ay ugu jirto. Haddii uu yahay qof loo talinaayo oo la wado, niyadiisu waxba tari mayso. Oo haddii uu niyoodo meesha 4 maalmood inuu joogo, niyadiisaasi waa ka cadamiha, wax ka soo qaad ma leh. Waxaa tusaale waa gabadhii ninkeedu watay, iyadoon odayga waxba weydiinan odhan imisaynu meesha joogaynaa, ayay iyadu iska niyeysatay 4 maalmood magaalada lagu socdo in la joogayo. Niyadaas wax ka soo qaad ma leh, waayo taladeedi iyo hogaaminteedu odayga gacanta ugu jirta. Waxaa la mid ah addoonkii sayidkiisa uu waday, waxaa la mid a ninkii ciidanka ahaa ee dee taliyuhu u talinaye uu waday. Marka kuwa niyeysigoodu waxba ka bedeli maayo xaaladda, oo niyatuhum wujuudu niyatihim waa ka cadamiha wey. Marka waxaa shardi an yakuna mustaqilan. Shardiga labaadna wuxuu yahay waa inuu niyoodo oo niyada noocaasi ay dhacdo wa huwa maakith, isagoo negi oo meel ku negi, isagoo soconaya haddii uu niyoodo lam yuathir qatcan, niyada noocaasi wax raada haba yaraata yeelan mayso. Walaa yuxsabu la xisaabin maayo buuhi minhaa, afarta lagu xisaabin maayo yowma dukhuulihi, maalinka soo gelistiisa, wa khuruujihi, yowma dukhuulihi wa khuruujihi, bixistiisa iyo soo gelistiisa labadooda maalmood, cala saxiixi, sida saxiixa marka wax lagu bineeyo. Waayo maalinka koobaad raaxa uma taallo oo nin safarkii ka nastay maaha, oo waxa uu ku mashquulsan yahay dee degitaan iyo rardejin iyo hawlahaasu ku mashquulsan yahay. Maalinka labaadna raaxa uma taallo oo waa qof niyadii safarka ah oo dee guuritaan iyo u diyaargarowgii iyo rar iyo waxbuu ku mashquulsan yahay. Marka labada maalmood musaafir buu iska yahay, laba maalmoodoo nasasho iyo raaxo waa maaha. Marka labada iyaga lama xisaabinaya buuhi. Waa tahay. Walow aqaama buu ihi bibaldatin, taasi marka way naga dhamaatayoo haddii uu niyeysto inuu meel ku niyoona, inuu ku nagaanayo meel 4 maalmood iyo ka badan, safarkiisu wuxuu go'aya markuu meeshaa gaadho. Walow aqaama waa xaalad labaad ama suuro labaad. Hadduu ku nagaado bibaldatin, magaaluu ku nagaaday, biniyati an yarxala, inuu ka guuro isagoo niyeysan, idaa xasalat marka ay xaasisho xaajatun dan, dantaasi oo yatawaqacuhaa ay yatawaqacu xusuulaha, xaasilitaankeeda uu filanayo kula waqti, waqti kasta, dan aanu garanahayn muddada ay qaadan doonto, laakiin uu filanayo wakti walba inay u fusho ay u suurtowdo. Qasara waa gaabinayaa salaadii 18, 18 yowman oo maalmo ka ahaaday. Waayo qofkii magaalu u safray, masaafatu safara, magaaladii buu gaadhay, magaalada ma niyoon 4 maalmood ama ka badan inuu joogayo, dan buu u tegey, dantaasi ayuu magaalada u jeega, goortay dhammaanaysana garan maayo. Wakti walba wuxuu filanayaa inay dantii iyo muraadkii u fulo. Muddo intee leeg, ila way dheeraan kartaa waanay gaaban kartaaye, muddo intee leeg buu musaafir ahaanaya salaaddii inuu gaabiyo loo ogolaanaya? Madhabku waxa weeye 18 maalmood, waa sida muctamadka ah. Oo 18-ka maalmood maxay ku binaysan yihin? Waxay leeyihin nabigu calayhi salaatu wasalaam markii Maka uu furtay aaggaa wuxuu joogay 18 maalmood oo qabaa'ilkii Hawaazin la odhan jiray uu la dagaalamayay, sida uu wariyey Abu Daawuud. Laakiin xadiidku waa daciif weeye, oo Cali ibnu Zayd ibnu Judcaan oo daciifa ayaa sanadka ku jira. Riwaayad kale waxaa ku soo aroortay oo Abu Daawuud warinaya 17, 17 maalmood, iyada lafteedu waa daciifa, riwaayadda saxiixa ah ayay khilaafsan tahay. Riwaayad kale waxaa ku soo aroortay 15 maalmood, iyaduna waa mursal sida uu rajaxay alimaam albayhaqi, waa mursal Zuhri, xadiid mawsuula maaha. Xadiidka Jaabire Abu Daawuud uu warinayaana wuxuu sheegay nebigu Tabuuk inuu joogay 20 maalmood oo salaada uu gaabinayay. Marka maxaynu haynaa? 15, 17, 18, 19 iyo 20. Shaaficiyadu riwaayaadkan oo dhan, fuqahadan shaaficiyadee xagga kala miirista axaadiista aan ku fiicnayn, waxay isku dayaan inay iswaafajiyaan bay isku dayaan. Waxay 20-ka marka la yidhi Yowm dukhuul iyo yowm lkhuruuj baa la tiriyey oo lagu daro 18-kii, labadaasaa la socda oo annagu aanan tirin ahayn. 17-ka marka la yidhina, labadaa maalmood ee maalintii gelista iyo maalintii bixista ayaa mid la ayaa nacam, labadaasi maalmood ayaa mid laga tegey, labadaa maalmood baa mid laga tegey. Marka la yidhi 19-na, waa riwaayadda ugu saxiixsanba, annabiy aqaama bimakata 19 yowman yaqsur, labadii maalmood baa mid la tiriyey, saada 19 ku noqotay, midna waa laga tegey. Warka noocaasa bay sheegaan, laakiin waxaasoo riwaayaadii mabay ansixinba. Waxa ansaxay oo qura waa riwaayatu ama waa xadiidu Cabdillahi bni Cabaas, riwaayadda Bukhaari odhanaysa nebigu Maka wuxuu joogay 19 maalmood, waa bacda alfatx, bacda fatxi Maka, oo salaada uu gaabinayay. Waxaanu yihi alimaam albayhaqi raximah llah: wa riwaayatu Cikrima can ibni Cabaasin asaxu min dalika kulihi. Waa riwaayadda u saxiixsan, riwaayaadkaa tilmaamaya muddada nebigu alayh salatu salaam Maka uu joogay salaada uu gaabinayay. Markaa 19 baynu haynaa. Waxaase isweydiin leh, haddii nebigu calayh salatu salaam dantii halkaa uu joogay 19 ka badan ay qaadan lahayd, yaa yidhi salaadda uu dhammaystiri lahaa oo qasriga uu joojin lahaa? Wa qiila waxaa la yidhi arbacatan, haddii uu meel dan u joogo aanu garanahayn goortay dhammaan doonto oo mar walba inay dhammaato uu filanayo, arbacatan ay qasara waa gaabinaya arbacata ayaamin, 4 maalmood buu salaaddii gaabinaya. Oo afartanna waayo maxaa loo daliishaday? Afar aanay ku jirin maalintuu galay iyo maalinta uu ka baxaya. Waayo soo hore looma soo sheegin hadduu niyeysto meel inuu 4 maalmood joogayo, markuu meeshaa gaadho in axkaamtii safarku ay ka go'ayso. Dee haddii afartii uu joogaba, joogistoo ficilkiia ayaa niyadii ka xoog badan, soo ma? Min baabi lawla haddii meeshii afar uu joogo in afartaasi markay dhammaadaan axkaamtii safarku ay ka godo. Sidaasi ayuu leeyahay qiilkani. Waxyaabaa lagu ictiraaday mualifka waxaa ka mida inuu weji ka dhigay khilaafka, laakiin aanu weji ahayna uu yahay qowl lilimaam Shaafici raximah llahu tacala, sida isaga laftiisa uu ku sheegay fi rawda. Wa fii qowlin baa markaa ahayd sidaas saxda ahay, wa fii qowlin arbacatan, wa fii qowlin buu yihi ay lilimaam Shaafici raximah llahu tacaala abadan, weligiiba waa gaabinaya, ay qasara abadan. Keeba weligiiba gaabinaya? Waa kii musaafirka ahee meel dan ku sugaayey, aanu garanayn goorta ay dhammaan doonto, mar walbana inay dhammaato filanaya. Hadday sanada qaadato suu dantaa u sugaya, mar hadduu leeyahy berri bay dhammaanaysaa, berri baan baxaya, saa dambaan baxaya, maantaan baxaya, gelinka dambe, duhurka, mar hadduu xaalkiisu sidaa iyo muddadu haba dheeraatabe, intay hawshiisu sidaa tahayba salaad gaabin buu wadayaa. Wa fii qowlin abadan muxarar kuma taalo, waa min ziyaadaatihi cala almuxarar, waana qowlka Shaafici fi limla, nasa calayhi fi limla. Saddexda qowle halkan uu inoogu sheegay, mid afraadna waa soo socdaaye, qowlkan ayaa u raajaxsan. Mar haddii qofku meel dan uu u joogo, goor ay dhammaan doontana aanu garanayn, muddo uu ku talagalayna aanay jirin, meesha intuu joogo o dhan haba dheeraatee salaadda waa gaabin kara, axkaamta safarka ayuu leeyahay. Waxaana tusinaysaa aathaar badan oo ka sugnaatay saxaabada. Ibnu Cabaas waxaa ka sugnaaday, sa Ibnulmundir iyo Ibn Abi Shayba wariyeen, Abu Jamra Addubaci baa wuxuu ku yidhi: inaa nutiilu lmaqaama bilgazwi fi Khuraasaan fakayfa tara? Muddo dheer baanu Khuraasaan joognaa, waxaan u joognaa duulimaad cadow aan ku duullay. Muddo markaa ay niyeysteen oo u xadaysan oo meesha inay joogayaan ay ku talagaleen ma jirto. Talagalkoodu waxa weeye howlaha dagaalka marka laga faraxasho inay guuraan oo ay noqdaan. Maxaanu yeelaa buuhi. Qaala: salli rakcatayn. Ibnu Cabaas wuxu uhi: laba ragcadood tuko, wa in aqamta 10 siniina, 10 sanadoodba meesha aad joogtida. Waxaa kaloo ka ansaxday Cabdillahi ibnu Cabaas inuu yihi: haddii aad beled joogto 5 bilood salaada gaabi. Anasna waxaa ka ansaxday inuu Naysaabuur joogay sanad ama 2 sanadood, laba ragcadood uu tukanayay. Ibnu Abi Shayba ayaa wariyey, wakadalika Ibnulmundir. Saxaabo kaloo muddooyin kaloo dhaadheer ay ka ansaxeen waa jiraan. Ibnu Cumar waxaa ka ansaxday Adrabijan inuu joogay 6 bilood salaada u gaabinayay. Sababtuna waxay ahayd baraf baa xidhay, talo barafku goormuu dhalaalaya, may garanayn barafku goorta u dhalaalayo.
Mar walba waxay filanayeen barafku inuu dhalaalo oo meesha ay iskaga tagaan, isagaa meesha ku xabisay. Intii ay meesha joogeen oo 6 bilooda salaadda waa gaabinaya. Marka aahaartani waxay daliil u tahay qofku haddii meel dan uu joogo goorta ay dhammaanayso aanu garanahayn, uu filanayana mar walba inay dhammaato, inuu salaada gaabinayo, axkaamtii safarka inuu leeyahay. Nacam, aathaartan in loo daliishado qofkii muddo cayiman ku talagalay sax maaha. Culimada qaar waxay u daliishadaan ardaygii tusaale ahaan jaamacad u tegay waddan kale ee 4 sanadood joogaya ama 5 sano ama 7 sano ama 10 sanadood, in muddada halkaa uu joogo musaafir. Taasina sax maaha. Musaafir maaha, nin degay weye oo sanada meesha inuu joogo ku talagalay, waa muqiim weeye. Axkaamtii safarku waa ka go-aysaa mar hadduu ku talagalay muddada intaa leeg meesha inuu joogo. Tan waxaa ka duwan masalada soo socoto ah, haddii aanu garanahayn taxdiidan dantiisu muddada ay ku dhammaanayso, laakiin uu og yahay inay kollay muddo qaadanayso oo 4 maalmood ka badan inay qaadanayso, 4 maalmood ka badan inay qaadanayso ogi, khalaas kaasi wuxuu la mid noqonayaa kii niyeystay inuu meeshaa 4 maalmood joogo. Markuu meeshaa gaadho axkaamtii safarku way ka godo. Waqiila waxaa la yidhi alkhilaafu khilaafku fii khaa'ifi lqitaali, kii dagaal ka baqayay ayuu khilaafu ku saabsan yahi. Khilaafkan ah muddo intee leeg buu gaabinaya qofka xaaladiisu saas ay tahay. La taajiri kuma saabsano kii ganacsi u safray wanaxwi wixii shabahayay, tusaalaha kii caafimaad oo kale meesha u tegey. Waayo waxay leeyihiin nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintan horta waa khilaafu lasli weeye, salaaddii in la gaabiyaa asalkii oo itmaamkay khilaafsanta. Xadiidka loo daliishanayo qofka xaalkiisu sidan uu yahay inuu gaabin karana, dee xaalad dagaal buu ku yimi oo qabaa'ilkii Hawaazin buu nebigu la dagaalamayay. Laakiin sida muctamadkii waxay tahay, kani qiilkani waa daciife, ama qofku dagaal ha ku jiro, baqe ha jiro ama yaanu baqa jirin oo hawl kaleba qofku meesha ha u tago, waxa murakhiskaahi waa maxay? Waa safarka, maaha qitaalka. Marka safarkii mar haddii uu jiro axkaamtiisi waa jiraysa, walow baqa yaanu jirin, nabad baa la ahaadee. Walow calima buu uhi hadduu ogaado baqa ahaa dantiisu inay baaqi ahaanayso, ay taagnaanayso muddatan muddo tawiilatan dheer, oo 4 maalmood iyo dee ka badan baa muddo tawiila noqonaya, falaa qasra gaabini lahu isaga uma sugnaan cala lmadhabi, sida markaa madhabku yahay marka wax lagu dhiso. Marka waa masaladii hore oo dan buu meesha u tegey, laakiin dantaasi muddo dheer inay qaadanaysa ayuu og yahay, isagu qasri xaq uma laha, oo kii 4 maalmood meesha inuu joogayo niyeystay ayuunbuu la xukum noqonaya. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.